Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo markii ugu horeysay helaya aaladii tirada darooniska isqarxiye ee lahaaga ugu badnaa, iyo sidoo kale xilliga ay u soo degeen qalabeyn casri oo lagu sameeyey ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayda inay fashiliso wadahadal u ballansanaayeen Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo guuldarrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xilligan arrintaasi ay ka wajaheen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni isula wareeg isku dayaya isuna diyaarinaya siday ula wareegi lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo ee ka xiga dhankaas iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maamulka Firdhiyo oo xilligan aada uga cabsi qaba jahada cusub ee furimeed ee kusoo furantay, islamarkaasna isu diyaarinaya difaac xoogan oo arrintaasi ka dhana. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa xilligan ay ka socoto qabanqaabadii ugu weyneyd ee la doonayo lagu soo dhoweeyo wafdi ka socota dalka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wararka caalamka ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland gudaheeda waxaa looga diyaargaroobaya wufuud caalamiya oo ka socota dhankaas iyo sidoo kale wadamada caalamka, islamarkaasna ay gadhowdeen ka yihiin qeybo ka tirsan dalka Israel. Wafdidan ayaa la rajeynayaa guud ahaanba inay wax weyn ka bedeli doonaan arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana indheindheyn doonaan heerka Somaliland ay maraysa nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta hay-adaha dowladda, taasi oo wadamo caalamka ahi ay la socdaan Israel, islamarkaasna ay qoondaynayaan dowladnimada Somaliland, taasi oo eega inay u qalmaan aqoonsi iyo sidoo kale in kale. Wadamada wafdidan la socota waxaa qayb ka ah Argentiin, Qobris, Griiga iyo sidoo kale wadamo kale oo ku jira wadamada difaaca heshiiska dalka Israel, kuwaasi oo la rajeynaya ku biiraan Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba wafdidan oo soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa aandhehe ama soo gaadhaysa saacadaha soo socda ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha Somaliland, islamarkaasna waxaa diyaargarow xoogan ku jirta xukuumadda, taasi oo xilligani diyaarinaysa halkii la dejin lahaa wafuudan iyo sidoo kale bajedkii dhaqaale ee ku bixi lahaa iyo sidii loola macaamili lahaa. Dhanka kale gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu daadiyey xubnihii sirdoonka ahaa ee ugu badnaa, kuwaasi oo la rajeynaya wax weyn ka bedelaan guud ahaanba ammaanka gudaha, iyo sidoo kale waxaa la rajeynayaa in caasimadda wax weyn laga bedeli doono. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay sii adkeynayso ammaanka gobolada, islamarkaasna baryihii ugu dambeeyey aada loogu badiyey xarumaha sirdoonka iyo sidoo kale CC kaamarada oo meelaha qaar si qarsoon lagu dhejiyey, dhulka qaarna si toosa loogu dhejiyey. Xaaladaha kala duwan ee haddaba ay wajahayso Somaliland ayaa waxay keenayaan inay gasho feejignaan dheeraada, islamarkaasna iska ilaaliso guud ahaanba galdaloolooyinka iyo jaanisyada ay helayaan cadowgu, kaasi oo Somaliland xilligan u muuqato inay si weyn ugu diyaargaroobayso siday isaga difaaci lahayd hujuumada iyo sidoo kale weerarada kaga imanaya wadamada shisheeye iyo sidoo kale wadamada sokeeyaba. Si kastoy noqotoba, xilligan arrintan ay Somaliland keentay ayaa waxaa soconaya dadaallo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ku dooneyso inay aqoonsi kaga hesho dalalka caalamka. Haddaba kulamo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu dalalkan ku maray uu lana qaatay madaxdooda iyo safaraha halkaasi uu ku tegay ayay wadamadan sheegeen: hortaan soo aragna dalkaaga oo aan soo indhayno heerka dowladnimadiisa iyo heerka ay taagantahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xilligan dadaalka ay ugu jirto aqoonsiga ayaa wuxuu noqday lambar 1 in ay raadiso aqoonsiga, halkii lambar 2na ay ka dhigtay isla dadaalka aqoonsiga, lambar 3na ay ka dhigtay isla arrimaha aqoonsiga, lambar 4na ay ka dhigtay arrimaha gudaha iyo xaaladaha kale. Haddaba waxaa la dhihi karaa A, B iyo C ba dowladda waxay ugu jirta inay aqoonsi hesho, waana xukuumaddii ugu horreysay ee juhdiga dadaalka intan le ku bixisa sidii aqoonsi ay ugu heli lahayd dalalka caalamka.
Haddaba wafdida soo gaadhaysa gudaha magaalada Hargeysa ayaa la rajeynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan habdhaqankii hore xukuumadii kala duwanaa ee Somaliland. Haddaynu qodobkaas intaasi daawadayaal kaga gudubno, dib ayaan kula wadaagi doonaa wararka ee warbiximaha kasoo kordhee. Ciidamada militariga Somaliland ayaa helaya qalabkii militari ee dhanka droniska kuwa nooca isqarxiyaha iyo nooca waxbasaasaba. Waxaana ciidamada militariga Somaliland soo gaadhay, si aanu xogo hoose ku helayno, 1700 oo diyaaradood oo nooca ismidaamiya, kuwaasi oo loogu talagalay guud ahaanba inay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka SSC Khaatumo si looga warhayo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la ogsoon yahay diyaaradan oo qiimaheedu gaadhayo 2000 ilaa 3000 oo dollar inay burburin karto, baabiin kartana difaac ciidan iyo hub ciidan oo gaadhaya 150 ilaa 300 oo kun, islamarkaasna gaadiidka kala duwan ee maleeshiyaadku ay isticmaalaya aanay dareewaladii gandhariyadu aamini doonin inay iska caabiyaan daroonta noocana. Daroontan ayaa guuxeedu aada u yaryahay, islamarkaasna aada u fudud, balse waxay aada ugu takhasustay oo khibrad dheer u leedahay ismidaaminta iyo sidoo kale isqarxinta. Waxaana la ogsoon yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka heerka ay gaadhsiisay istaraatiijiyadda iyo sidoo kale wax kabedelka dagaalka diyaaradani heerka uu leegyahay, kaasi oo aad ay ugu baraarugeen wadamada caalamka. Sidoo kale waxaa si xoogan u isticmaala kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan, taasi oo haysta ninka loo yaqaano Xamaada Deglo. Dhanka kale waxay aada ugu soo shaacbaxday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale xulufada Mareykanka, kaasi oo si weyn diyaaradaha Shahiir ay wuxuwacdar uga dhigeen dhankaas iyo sidoo kale dagaalada caalamka. Diyaaradaha ay Somaliland heshay waxay soconayaan qiyaastii 15 kilomitir, islamarkaasna wararka qaar waxay sheegeen inay ku jiraan kuwa soconaya 1000-ka kilomitir, kuwaasi oo gaari kara ilaa iyo Muqdisho. Dardargelinta dhanka militariga iyo kordhinta sanada militari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beryihii ugu dambeeyey ka gaadhaysay horumar diblomaasiyadeed oo dhan kastaba ah. Taasna waxay caddeynaysay in Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay si weyn isugu diyaarinayso siday wax uga bedeli lahayd saamiga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale dhan kastaba. Xaaladaha kala duwan ee Somaliland xilligan ay gaadhayso ayaa waxaa qeyb ka noqonaya guud ahaanba inay noqonayso mid aad moodid inay si weyn ugu taaba qaadayso dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhan kastaba. Militariga Somaliland sidoo kale wuxuu helaya kobocii dhaqaale iyo sidoo kale saanadeeda ugu badnaa, waxaana xilligan Somaliland gaadhay heer la dhihi karo ma gaadhin xukuumadtani ka horeysay. Sidoo kale waxaa la rajeynaya inay kuwa ka dambeeya gaadhi doonaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dadaalada kala duwan iyo sidoo kale wejiyada kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda u qaaday ayaa waxay noqonayaan kuwo horseedaya dhismaha militariga, dhismaha dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha iskaashiga caalamigaba. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale helay gaadiidka gaashaaman, waa sida ay wararka qaar sheegayaan, kuwaasi habeenadii lasoo dhaafay kasoo degay dhankaasi magaalada Berbera ee marsada caalamiga ah ee gobolka Saaxil. Haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, daawadayaal, wararka kale halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdilaahi Den ayaa wada qorshe oo guud ahaanba ku fashilanayo maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya Firdhiye u sheegtay in wax wadahadal la gelin Somaliland. Haddaba maamulka Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii uu ka adkaaday dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu wadaa dadaaladii ugu xooganee uu doonayo guud ahaanba inuu la galo dhankaas iyo sidoo kale sidii u burburin lahaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday wadahadallo dhex marayay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee baajiyaan dadaalo kala duwan ee dhaqaalaha duldhigeena. Guud ahaanba arrintaas waxay noqotay mid socon weyday oo fashil ku dhammaatay. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socota Gurmad Media. Wararka caalamka haddii aynu eegno, xaaladda Hormus ayaa weli sii adkaanaysa, iyadoo Iiraan ku dhawaaqday inaanay furi doonin wadadan marnaba. Waxaanay ku baaqday in haddii la doonayo in la furo la joojiyo xaaladda militari, islamarkaasna xiisada loo bedelo mid wadahadal iyo diblomaasiyadeed, taasna ay ku dhawaaqeen inay wax ka bedeli karto keliya marinka Hormus. Halkaad weli nagala socota Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay nageegeen. Waxaan ku xasuusin nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo nala daawatid muuqaalka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan.
Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa,